Arrinta Habi Axmed iyo Kashka suuqa lasoo geliyo waa is aroosayaan, waxaas waxba kama jirto. Saas rabaa inaad kuu faayo. Habi waxa waaye Kashka ma jeclo, weligeedna ma jeclaanin. Hadda waxa waaye maadaama asaga aad u jecel yahay, way soo dhaweynaysaa, way la jilaysaa. Saasa isku dooq. Habi dooqeeda ma ahan Kashka, ma ahan. Habi nin shiida ma rabto, Habi nin mataqaanaa oo caanna ma rabto. Maxaa yeelay, fiiri, qofka markuu qola qola macnaa god mugdi aa gacanta la gashay, waa kusoo gubatay. Adoo og godkaas inaad kusoo gubatay, gacanta ma gelin kartaa mar kale? Waa may waay. Habi saas waay. Nin caan way soo guursatay oo weli fanaan oo caane, waxay ka dhaxashay waa maanta waa haysa, gacanta ay maanta ku haysataa, waa kaas maanta garoob waay. Marka ma laga yaabo, marnaba ma dhici karsa Habi intay nooshahay maanta. Habi markhaati waay. Maxaa yeelay ani dadka caanka aad aad u kalsoon yihiin. Waxaan soo gudbi xog fadhiso Shariif ay u imaanaysay. Maryan maanta waa nooshahay. Maryan Allah magaceeda sax, Maryan waxaan sheegaa Axmed Cabdiweli Allah magaceeda. Waxa waaye lagama yaabaan ku dhahay nin caana inay guursato, nin caana oo social media soo fadhiyo habeen lagama yaabo, maalin ma laga yaabo mar inay guursato. Number one. Number two, inuu yahay ninka nin shiid ah ma laga yaabo, ma shaqaysto inuu yahay ma laga yaabo inay guursato. Marka Kashka waxaaba labadaas isku haystaa, waa nin caan waana nin maanta shaqeeya. Ma ahanay social media waxa wixii laga helo, nin meel u furno ama ganacsi ama maanta xoola haysta, maanta la dhihi kara Kashka maanta lacag u haystaa oo gabadho hotel aroos u dhigi karaa oo guursan karaa, horta ma jirto. Labadaas waay labada dooqeeda ay diidan tahay Maryam. Marka Kashka maxaa waay? Kashka waa u taqaanin, gabadhan waa idin faahi doonaa. Waxa waaye qofta Mustalifa lahaa ayada u faahi doonaa. Waxa waaye magaciisa waxaa la Ismaan Maxamed Ismaan, Ismaan Shiiqa loo yaqaan, Shiiqa loo bogo. Hadda koran kasoo hadlay habriirtay abgaalka abtaasha iska sheegata, dhib ma laha, iska sheegato. Ayadan waxay ka mid tahay gabdhaha caanka nasiib darrada ku dhacday. Macnaha saddex guur ay soo martay, saddexdoodana waxay wada ahayd minyara wada ahayd. Kii koowaadna minyara ahayd, dabeecadana isaga furtay. Kii labaadna sheekada Habi waa wadaa sirta. Kii labaadna mataqaanaa wuxuu ahaa ninkii oo Daaroodka arooska Nairobi u samaynaysay, ayadana minyara ay noqotay oo naagta kale waa ka qarinaya, way ogaatay, waa iska furtay. Kii saddexaadna wuxuu ahaa odayga cajuuska ee guursatay oo 60 jirka ah oo ilkaha ka rido, gabadha saas ka dhigay. Gabadha waa baabaad markino dadku waxaa malaan gabadha xanuun maa ku dhacay. Gabadha xanuun kuma dhicin. Mari Mustalifo magaceeda la dhaho Ismaan Shiiqaley, xanuun kuma dhicin, oday cajuusay guursatay oo saas ka dhigay gabadha. Waa idin faahi doonaa. Waxa waaye Habi Kashka waxa waaye aad u jeclaa, aad iyo aad u jeclaa gabadhan. Mataqaana markay Cabdifatax guursatay, Kashka waxaan ku dhahay bilooyin guriga kama soo bixin. Waxaan ku dhahay wuxuu soo gatay xaashiyaal, soo gatay diifta ka muuqato waxyaaba dhalinyarada saaxiibadiis markuu u tagaan, ninka waxaa rafaad ka muuqdo, sariirtu iska saaraya, daruuf ma heestu daarana. Marka oo mataqaanaa oo baalkii mataqaanaa muxuu ahaa, rafaad iyo raaxo, daruuf maalaygu ciile anoo Kashka afey oho habiyaan jeclaa. Cabdifataax koo tuur weyn oo isuna ka imaadaa iga guursaday, dadow doodaan qabaa, dadaale waan gaari waaye, habiyey maalin baa gacanteeda soo galay. Kashka horta habeen uu hees ku seexanaya. Waxa waaye maseer dartiisa markay guursatay Kashka, waxa waaye Habis Luzino saaxiib la noqday. Marka hore saaxiiba caadi aan friend ahaayeen oo dad iska saaxiiba barnaamij iska sameeyo. Luzinina waa aragtay gabar furfuran oo waxa waaye oo dadka dhan soo dhaweysanayso, aad u dabcad fiican waaye. Taqaanaa waas barteen, kadib jeceela dhex maray, xiriira dhex maray. Marka Kashka Luzino wuxuu u bartay oo barnaamijyada iyo jaceylka uu sameynaya oo dhan wax kale maaha inuu Habi ka masirsiiyo. Kashka habeen walba wuxuu ku seexanaya, kusoo toosaya, macnaha waxa waaye mataqaanaa, habiyey makaa sabraa waa ku sugaaye ilaa buulka qaya. Maryanne nin ma rabta caane iyo nin ma rabta wax haysan. Marka waxa waaye Kashka nasiib daradaasa ku dhacday. Xitaa hadday hataa ay buugga naxariista u fiiriso, labadaasaa Kashka maanta haysato. Marka Kashka hadduu cimaamad loo soo dejiyo oo annaga dhan intaa isugu dadkan inta caanka iyo dadkan inta isugu imaano, oo Kashka waxa waaye dadka dhan loo waco oo Kashka caleema saaro oo 20 milyan 10 milyan lagu dhufto, markaas ma sheegin, markaas ma sheegin inay Habi yeelaysa, ma sheegin. Markaasna waa inuu social media ka baxa. Social media haddii 10 milyan lagu dhufto oo gabadhan arooskeeda iyo nolosheeda meel saaro, waa inuu social media ka baxa, waa inuu shaqo raadsadaa. Marka lacagtaas waa inuu ku shaqaystaa. Waxa waaye Hab markaas waa guursanaysa. Hadda idin sheegaa, Hab Marya maanta ma noolo. Maryanaa markhaati u qabsanaani, qof kale iska dhaaf. Maryan nin shaqaysto oo social mediaha macnaha laga aqoonin, macnaha gabdho badanaa jira oo caane oo social media ku jira oo nimankooda macnaha waxa waa shaqaysto, danooda wato. Kii ka anfacaa ka mid eh, waxaa ka mid eh gabadhan cuntada samayso la dhahayo Samira Soya ka mid eh. Gabdho waa badan yihiin, gabdho badan oo caanaa jiro. Shushu Cabdallah ka mid eh. Waa badan yihiin gabdho la qabo oo caane oo nimankooda shaqaysto oo social media aan isticmaalin, oo social media u isticmaali keliya Wararkaasi waxaas inay ka fiirsadaan, laakiin dadka sida Kashka iyo dadka caanku kale aan ahayn oo kale. Habi ninkaasay rabtaa. Kashka ninkaas, Kashka waa inuu iska dhaafaa, waa in lacag la siiyaa oo cimaamad loo sameeyaa. Kadibna waa in mataqaanaa Kashka social media ka baxa oo hawada ka saara ciwaanadiisa, wixiisu dhan hawada waa inuu ka saara oo ol dhahaa Kashka yaa dhahaa, heerkaas waa inuu gaaraa. Markaas kadib Habi Kashka waa guursanaysaa. Hawada taas meel ku qoran. Laakiin hadda waxaan dhan waa daaha gadaashiisa waay, waxaan waa jilayaan, wax ka jira male, wax isguursanaya male. Taas waa fahanteen. Habreertay odayga cajuusay guursatay oo 60 jira oo Dhulbaantaa oo Australia degan, oo naag oo isla Dhulbaanto kale oo lix carruur u dhasho soo raro Australia ka soo raro Nairobi keenay. Waxaa baray gabar Ruuhi oo ayadana ganacsataa oo saaxiibiyiin oo Abgaal Warsageniya bartay ninkaas. Ninkaasay guursatay sanadka dhammaadkiisa. Horena way kasoo furtay. Gabadhii waa baaba'day, ilkiyaa ka dhacay. Waxay noqotay naagta ugu horreysa oo caana oo oday 60 jir guursato oo afar il ka maqan. Waa kaas ilkiyaa gabadha ilkiyaa ka dhacay. Dadku waxay leeyihin, "Muslim maxaa ku dhacay? Ilkii maxaa ka rid? Ilkii maxaa ka rid?" Waxaa waaye oo cajuusa guursatay. Habaryartay Ismaan Shiiqaaley dabeecad xumo ay saddex nin usoo furtay. Wallahi bilaa talaabood dabeecad xumo gabadha intee laadahay, habaryarta intee laadahay. Ismaan meel ma loo, gabadh aad u qurux badan waa aragteen, kaftan badan oo kaa rogo, maasha Allah, ay jirkeeda hadda aragtaan, you can imagine, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Naag xoolo laga bixiyo waa tahay, laakiin dhibka jira waxaa waaye nin ma haynayso Ismaan, nin ma haynayso. Marka horta Ismaan qof noocaas waaye. Waxaan kusoo khatimaa Habi iyo Kashka wax guur la yiraahdo iyo wax jecel isuguma imaanina. Kashka asaa jecel, Habina waa u camiraysa. Taas waa faatay. Asalaamu calaykum.